Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa xalay xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag. Kulankaas oo looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa colaadda muddada dheer ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyaga oo odayaashu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba faahfaahin ka siiyey xaaladda deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha u sheegay in loo baahan yahay in fursad la siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ay u baahan yihiin dadka deegaanku, lana abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda ay u dhexayso, kaas oo salka ku hayay in la helo xabad joojin rasmi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay ka go'an tahay inay qaadato doorkeeda ku aadan fududeynta wadahadalka si loo joojiyo colaadda. Odayaasha dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag ayaa hadda waxay magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin muddo ku dhow 3 toddobaad, iyaga oo madaxda dowladda federaalka kala hadlaya xaluhelidda colaadda sii dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay golaha. Bayaanka golaha ammaanka ayaa ugu horreyn waxa uu xaqiijinayaa xurmadda ay u hayaan madax bannaanida dhuleed, jiritaanka qarannimo iyo midda madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixinta golaha xaaladda Laascaanood ayaa lagu sheegay in shacab badan ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada, ilaa iyo 150,000 oo qofna ay ka barakaceen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray eheladii kuwii colaadda ku naf waayey, soo kabashana u rujiyey kuwii dhaawacmay. Waxaa kale oo warbixinta lagu yidhi xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay soo dhoweynayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanku ay ka wadaan gobolka si xabadda loo joojiyo, wadahadalna ay Soomaalidu garowsadaan. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada kulugta leh colaadda inay heshiiyaan oo xabad joojin ay gaaraan, waxaana ay booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad u beddela. Warbixinta ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inuu taageero iyo gacan dheeriba ka geysto arrintaasi. Xubnaha golaha ammaanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay Somaliland inay si dhaqsale ciidamadeeda ugala baxdo Laascaanood, islamarkaana ay dhinacyada isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada colaadda hurin kara. Golaha ayaa xusay in dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran yahay ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimo iyo shuruucda xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo goluhu uu xusuusiyey dhinacyadu in lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda saaran, gaar ahaan ku wajibiye shuruucdaasi caalamiga ah ama geysta xadgudubyada dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo golaha ammaanku ay ugu baaqeen deeqbixiyaasha inay dardargeliyaan kaalmada bini'aadanimo ee loo fidiyo Soomaaliya, iyaga oo dhinacyada ka dalbaday inay sahlaan galaangalka kooxda miinada iyo aaladaha qaraxe ka saara goobaha ay colaaduhu ay ragaadiyeen. Muddo ka badan 5 bilood magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland oo doonaya inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.